Calaykum asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii saaki. Maxaa update xalay? The best iyo waxbaa la bixiyey. Ilaa hadda arrin waxaa taagan, waxaa lagu leeyahay waaye Raphinha loogu soo dari waaye ama bestiga la sii waaye ama xitaa line upkii sanadka loogu soo dari waaye? Doodaa saaki taagan. The best horta xalay Cusmaan Dembele ku guuleystay, ninkii Ballon d'Or ka qaatay, isla isagaa ku guuleystay abaalmarinta the best men's player 2025-ka, maadaama Ballon d'Or uu qaatay inuu qaadanaya tanna waa loo saadaalinayay. Xitaa macalinka oo maaragtay the best manager coachka ama the best men's coach 2025-ka waxaa ku guuleystay ninkii ahaa Luis Enrique. War ninkaa mucjiso waa niyo. Barcelona la imaaday, waa la ogaa, Champions League loo qaaday, sida lagu qaaday waa la ogaa, incredible lagu qaaday, macnaha comeback cajiib leh lagu sameeyey isla PSG da oo sanadka hore u qaadayo. Waa macalin taadkadiisa ay shaqeynaysa ninkan. Waa ninka Mbappe kasoo diray PSG ee dhaha waa weerar boon ii raacanaya raba, aniga boon iima raacatid, iga tag, sidaada meenasa igu tahay. Ha waa arkeeda Cusmaan iyo Barcola iyo Kvaratskhelia iyo saasaa loo raacana, wax taagan ma arkaysid. Real cilada Real hadda haysato waa horyaalka Spain iyo Champions League ba. Vinina xaggaas iska istaagaan, Mbappena caajislo, Bruno si aad ma raacaan. Barcelona fiiriya horyaalka hadda, Raphinha saasoo kugu soo carara, Lamine saasoo kugu soo carara, raacasha u fadhiso nimankaas. Marka waxaa lagu leeyahay the bestina waxaa ku guuleystay macalinka ugu fiican sanadka lasoo dhaafay, ninkii ahaa Luis Enrique. Ayadooba taas macnaha labadaas coden waxba looma arkin, sababta waa laba nin oo u qalmaday. Marka la fiiriyo Cusmaan the best waa u qalmay, maadaama Ballon d'Or-kii hore ugu soo guuleystay. Ninkaana macalin kale hadda oo sanadkan lasii lahaa maba jira. Horyaalka wuu la qaaday PSG. War afar koob wuu la qaaday, afar koob maxaa isku daalinay oo Champions League ku jiro? Kaliya koob kooxaha adduunka Chelsea ah maaragtay caqli caqli uga qaaday, awood iyo xoog iyo looga qaaday, macnaha indha adeeg ayaga afkoor ku raaci jira, afkoora loo soo istaagay. Buuqaba wuxuu ka bilowday halkan oo ah line upkii lasoo saaray ee maaragtay seasonka lasoo dhaaf line upkii ugu fiicnaa. Fiiri, Donnarumma goolhaye looga dhigay oo PSG la qaaday Champions League, waa garana kaas meel dhig. Ilan Champions League PSG uu la qaaday waxa waaye form uu ahaa Donnarumma. Okay, waa garana kaas. Ashraf Hakimi waa isla PSG, sababtoo ah form uu ahaa, duwahaas aad u shaqaynayay, waana difaactamay, waana weerartamay, garanay. Ninkii ahaa Pacho isla PSG waaye, waana weerartamay, difaac gool laga heli karana waa ahaa, difaacashadoodana aad u adkeyd season kale soo dhaaf. Asiga Marquinhos garanay, Marquinhos kulamada qaar ka maqnaabo. Okay, Virgil van Dijk waa lagu soo qaatay asagana, maadaama uu sanadkan Liverpool sanadka hore horyaalkiina ay qaadeen, Champions League-na ay maaragtay kaalamo fiican yimaadeen. Liverpool waxaa rajeynaa isla PSG aa soo reebtaba, PSG aa soo reebtay Liverpool ha sideedda semifinal sideedda eed. Marka asagana macquul. Nuno Mendes PSG kale oo goola la dhalinaya ninkaas ka difaacashay. Pedri iyo Vitinha, Jude Bellingham iyo sidoo kale Cole Palmer. Marka buuq wuxuu ka tagnaanaya Bellingham iyo Palmer kusoo dartay, maxay qabteen oo Raphinha uu qaban waayey? Taasaa su'aal ah. Vitinha iyo Pedri ka hadal ma leh, labadaas nin ka hadal ma leh, horta iska daa. Laakiin Jude Bellingham iyo sidoo kale Cole Palmer iisoo sheeg marka waxay qabteen. Palmer Chelsea Champions League semifinal keena la dhihi ma, Bellingham Real Madrid horyaal qaada ma la dhahayo, Del Rey qaada ma la dhahayo, Champions League final imaata ma la dhahayo, qaado iskaba dhaaf. Maxaa ku siisa marka? Maxaa ugu soo darta marka? Taasaa buuqa ka dhalatay oo Raphinha akeedka ugu dirtay, laguma soo dirin line up. Weerarkana Lamine Yamal iyo waxaa tuuran Dembele. War Lamine Yamalka aad tuurteen naftirkiisa Raphinha dhaamab inaad tuurtiin. Marka waxaa leeyahay xitaa line upkii bestiga ugu fiicnaa ahaa waxbaa laga qalqalday, asoo walba abaalmarinta la siinin oo hadan inta wax walba oo lagu sii qalqalday. Marka waxaa leeyahay Raphinha sanadkan looma cadaalad sameyn. Marka la fiirsho footballka aad baa loo, waxaa leeyahay waxaan waa gacan siin. Cusmaan horta besti asaab iskalebo, maadaama Ballon d'Or u qaatay bestiga iska sii, laakiin line upka Raphinha in lagu soo daray ka lahayd. War Bellingham iyo Palmer waxay qabtay ii sheeg, adi ii sheeg. Lamine Rombo, Bellingham iyo Palmer maxay qabteen seasonka hore? Ninkan Real muxuu u qabtay? Ninkan Chelsea muxuu u qabtay? Adinkii soo sheegay adinka xitaa. Marka waxaa leeyahay waa fashalan yihiin tiimkan, aad iyo aad loo dhaleeceynaya maaragtay line upka ay soo saareen. Waxaa leeyahay umaad fiirsan wixii aad soo xusheen ee waxaad ka dhigtay wixii dhanba koor orod leh. Marka laakiin waxaa leeyahay Raphinha always Raphinha weli sidiis waa form hadda ku jira, xitaa hadda asoo hadda dhaawac la'as xitaa fiiri kulamo badan dhaawac ku maqnaa, 15 game, 16 game yaa la ciyaaray horyaalka hadda, shan game ka mid ah wuu maqnaa lagu leeyahay ninkan oo 10 game oo ciyaar. Haddana saasay tahay 10-ka game form fiican ayuu ku jira ninkii ahaa Raphinha oo aad iyo aad u formkiisa u fiicnaa seasonkan, haddana waa sii fiican yahay. Marka ama ka reebtaana ama ku dartaana, Barcelona waxay leeyihiin.
Anaa xidigeena sanadka horena top uu ahaa, haddana top waa soo dhaawac gale, xitaa weli top waa ay leeyihiinoo waa xamaalanaya. Bal fiiri marka ninkan la dhahayo maxaa loogu dari waayey iyo sanadka hore muxuu qabtay. Marka waxqabadkiisaan fiirino Raphinha, wax kaa badan mataqaana adi waa intuu gool u dhaliyey iyo intuu caawiyey bes. 64 game oo ciyaaray ninkan, 38 gool oo dhaliyey, 24 goolna waa caawiyey Raphinha. Fiiri, 64 game oo u ciyaaray Barcelona seasonkii 2020, ninkan 62 gool uu ku lug leeyahay. Waay marka oo ninkan bestiga xitaa hasiin hadaa rabtide, waay loogu soo diri waaya marka shaxda? Adi ii sheeg. 64 game nin ciyaaray oo 62 gool contribution ku lug leh, bal marka waxa loogu soo diri waayay shaxda, adi ii sheeg. Marka ii sheeg adi mogtaa lama rabo saan waaye intay ka dhacdaa. Adi kaligaa inaa iska qaylisid iyo inaa iska buuqdid iyo wax aan adoo form iyo xog haynin inaa iska hadashid iyo lama rabo mogtahay. Bal hadda xogtaan kusoo hordhigay, 64 game aa la ciyaaray, 38 goolna waa la dhaliyey, 24 goolna waa la assist gareeyey Raphinha oo waa la caawiyey. Isku darka 62 gool uu ku lug leeyahay 64 game uu ciyaaray. Bal ninkaa maxaa ka dhiman? Aw Bellingham soo fiirso wuxuu qabtay, aw Palmer soo fiirso, uma soo dhawa intaan. War Lamine Yamalka naftirkiisa lagu soo daro uma soo dhawa. Ragga lama kala xaqira mogtaadi. Pedri iska daa, ninkaas ninka Barcelona maqaarkeedaba saas asa iyo De Jongkaas waa labadooda qadka dhexe ka maqan Barcelona booni maba dheeshabe, caada loo boobaa. Waayo kubadda raggii hay lahaa waay. Hay Vitinhana PSG iska ka hadal maleba ninkaas. Barcelona naftirkeeda Pedri iyo joogaan saas lagu dul wareegay ba arkayseen, aa lagu dhiibaya macnaha. Labadaas nin juq lama dhihi karo. Difaacyadana top waa ay xitaa goolhayan iska badaa, Cusmaanna waa tuuriya, laakiin saddexdan kale aan ku dheganahay bas waa Cole Palmer, waa Jude Bellingham, inaa lilah, waa ninkii ahaa Lamine. Saddexdaasaa meesha kusoo dartay, ninkaa midkood xitaa boos in looga raadiyay kala heed. Marka Barcelona saaka waxay leeyihiin maqaamay soo daabacay, waxay ku leeyihiin sanadka hore Raphinha hadduu saas ahaa, haddana waa kacsan yahay. Always Raphinha, Raphinha waaye. Abaalmarin iyo waxaasna waxba kama bedelaysay ku leeyihiin, formkiisa waa sii wadanaya, hadda loogu shaqeynaya ku leeyihiin. Ninkan waa xanaaqeynayno inay xanaaqaan garayba u leeyihiin be maalinta adi ilaa niman maalin walba soo taagan, maalin walba soo taagan, inay qaraaraan garay u leeyihiin. Mbappe waxaa lagu leeyahay hadda wuxuu noqday xidigii ugu horeeyay tan iyo Cristiano Ronaldo ee 70 gool ku gaara kulamadii ugu yaraa aa lagu gaaray. Macnaha sida ugu dhaqsiyaha badan waa xitaa sida ugu dhaqsiyaha badan Real Madrid in 70 gool loo dhaliyo. Cristiano Ronaldo ayaa 81 game 75 gool ayuu u dhaliyay Real Madrid. Cristiano Ronaldo 81 game, Mbappena 81 game 70 gool. Marka waxaa lagu leeyahay xidiga labaad ee ugu dhaqsiyaha badan ee 70 gool Real Madrid u gaara ayuu noqday markii laga yimaado Cristiano Ronaldo. 81 game 75 gool Ronaldo, Mbappe 81 game 70 gool. Ka warane mishin waa warniga ka Ronaldo gashana marka la dhahay saan waadi waa la aamusan yahay, malagaa buuqbuuqaayo, shukaansiyaa ku jira ma lagu dhahaayo, xabadoo waa ku haystaa ma lagu dhahaayo, waxaas adile ka daba wareega lagu leeyahay. Ani formkeyga iyo saxan jawi deganaa ku jiraa, buuq dhan ma lagaa rabo ninkan. Smooth adaa imaanaysa, adaa isoo uwaaleysid, wash waa buuqbuuqee, wash maba lagaa hadlayo ninkan. Marka ninkan waxaa lagu leeyahay Ronaldo markii laga soo tago wuxuu noqday xidiga labaad ugu dhaqsiyaha badan ee 70 gool Real Madrid dhaqsi ku gaara. War waxaan dadka qaar 3 sano 4 sano ay ku qaadataa. Kan iyo Haaland gool dhalisleeba loo soo dirabo iyo ninkii ahaa Harry Kane. Horta Harry Kane iyo Haaland aa same same xoogaho. Nimankaas xirfad saas oo way u fadhisaa la dhahay ma laha, laakiin waa la iska kaatiirinaa, shabaqaas waa wax baran yahay. Kanaaba Ron Mbappe oo mucjise ah, laba saddex haddii aad soo hor istaajiso wuxuu ku leeyahay inta idinka tag waa dhalin karaa, anima idin tusahaa, nab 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 nab, wash waa cantuuga. Laakiin labadan kale ayaga waxay ku leeyihiin anaga cantuug cantuug iyo noo sheeg banaan lasoo dhigo iyo difaac dhabarka la saarto oo hal mar la iska tiiriyo iyo kor lagu hor qaato iyo shaqadana way ku leeyihiin anaga ayaga. Laakiin waa kaasaa hal difaaceedii hortaagan ama laba difaac inta dhex martiin iska leexisiin cantuuga dheh makaa yaqaanaan. Dhamaystirkaasay ku fiican yihiin. Xalay kulamadii dhacay, Chelsea oo kale semifinal ay u gudbeen, 3 gool iyo gool ay ku badiyeen. Alejandro Garnacho laba gool ku tuurtay, Pedro Neto Portugalka gool ku tuurtay. Marka Chelsea 3 gool iyo gool ay xalay ku badiyeen. Waxay u baxayeen Cardiff City 57-da Garnacho intuu bilaabay aba ayaga laga sii barbareeyay. 75-tii waxaa islahay caawa meel maa loo socdaa.
Waa la isku wada dhigayay 75-ta xalay, 75-ta kadib leexal la wada baxsadaba. 82-dii Pedro Neto 2-1 ka dhigay, 90 plus 3-giina Garnacho ayaa ciyaarta soo afjaray, saddex gool iyo gool ka dhigay. Blues waa soo laabteen xalay, iyagoo away ayay badiyeen. Nimankan ma wax laba kulan la badina haddana waa wareere. Chelsea diyaab saas noqoto maana xilligan Chelsea kulanka Arsenal say u kacsanayeen xilligaas, hadday guulo isdaba joogi lahaayeen xilligan hogaanka la wareegi lahaayeen. City la sheegaya xitaa ayagaa dhihi lahaayeen jooga, anagaa joogna meesha. Ha wallahi niyo Blues wala horta nimankaa dagaal dil waa dagaalamayaan, laakiin ma aqaan maalmaha waa hoos usii socdaan. Nimankan kugu soo jeestaa mucjiso waay. Barcelona xal waa ciyaaraysa. Aan horta waa idin sheegay 5 saac ciyaar ah oo FA Cup iyo League Cup iyo Del Rey iyo afarta degta inaa soo jeedeen waa ka saxib. Waxay kuwan caawday waa badinayaan ujinta ay ka saxo, laakiin ilaa 75-ta waa la isku hayay baasha xalay. Chelsea waa 75-ta laga bareejiyey, Barcelona ilaa 76-dii eber eber ay xalay. 76-dii Christensen ayaa wash siiyey, Rashford ayaa 90 daqiiqana soo afjara ciyaarta, ilmaha 2-0 kaga dhigay. Marka Barcelona xalay waa soo gudbeen, ayagana Del Rey ay ciyaarayeen. Nimanka waa raaxaysanayaan sanadkan, nimankaa sanadkan waa raaxaysanayaan. War nimankaa Champions League la ka ilaaliya. Ha horyaalka form ay ku socdaan. Real Madrid ayadaa iswaashay, laakiin yo waxa yaab leh, Barcelona sanadkan ciddii jucisaba waa la la'yahay. Wallahi waxaa jucisa Chelsea, ilaa hadda waa wareereen. Chelsea Real ka badisay, ilaa hadda waa wareereen. PSG ka badisay, hogaankii lagala wareegay. Ka waran waxay le Barcelona da garaacid, formkaaga waa isbedelaa seasonkan, kulamo xigo waa lagu tumaalay macnaha. Marka Barcelona waa badiyeen oo Del Reyga Real Madrid caawa ciyaari doontaa iyagana. War fiiri, ilmi u bixi ma la dhihi karo Real sanadkan. Real sanadkan ilmi u bixi ma la dhihi karo. Barcelona waxaa arkay ciyaarteeda ayagaa iska maamulinaysa, goolkooda lama imaan karo. Ayaga le goolal maanta dhan ayagaa goolal khasaarinayaan, waa ku saarnaanayaan ilaa ay wax kaa helaan. Adi hadday kaa helaan kasii fiicanba waa kugu soconayaan. Ma aha ragga naadiyaasha qaar markii gool kaa dhalin ka istaagayo Real, laakiin halkii maray gooshaada imaato, goosheeda inaad soo booqatid waajib waaye. War ma dhexdeeda iyo dabadeeda waa furan tahay Real. Adi waa imaanay gooshaada imaanayan maho, waa la tagaa gooshooda yiristaa u baxaan dil rabo waaweyn iskaba dhaaf warkood meel dhig ilaaha weyne. Marka caawa hadda Real ilmo u baxayso ma la dhihi karo. Wash ayadoo laga siiya arkay indhaha taagtaagayaan. Del Rey le waa ilmo le waaye. Hadda kuu sheegaaba Real naftirkeeda aba wax la dhihi karinba. Ha war formka bilowgii u saxnaa hadda, laakiin waa ka wareera. Marka Barcelona guulay gaareen, hambalyo. Chelsea sidoo kale, labadooda xalay ugu waaweynaa wax ciyaaraya. Ciyaaro kale oo waaweyn xalay maba jirinba, labadaas kaliya ciyaarayeen, labadoodana guulay gaareen. Farqi hadda 2-0 waa macnaha. Chelsea saddex gool gool ku badisay oo 2-0 waaye, nimankaana 2-0 ku badiyeen. Rashford seasonkan waxaa lagu leeyahay Barcelona ninkan aad iyo aad ula qabsadaba. Ninkan ma aha Rashfordkii Man United joogay ee maaragtay seasonka dhanba sideed gool sagaal gool kulug lahaa season dhan waaya. Manchester United labada sano u dambeysay waxaa arkay 10 gool lagu leeyahay Rashford, lix mise toddoba uu dhaliyay, saddex ama afar ama shan uu caabiyay. Rashford 20 gool ma gaarin labada sano u dambeysay goolasha Manchester United uu kulug lahaa. Haddana Barcelona seasonkan asoo qaybta hore lagu jiro 16 gool 17 gool lagu leeyahay Rashford waay. Waa tuu ku dhahayo aad ugu faraxsanaa inaa booskaas oo Barcelona uga jira macnaha. Waa ninka dee kalsooni waxooga soo helayaa. Meeshaa iska joog, ha soo laaban. Haddaan laabanaysta xitaa Manchester inta tagto, hadday Barcelona ku diidaan xitaa waaba egyihiin kuwa ku diidi doonaya Janaya celinayna iyagoo dhahayana maalmaha form aan naqatay. Naadi kale hore kasii aad, go'aan qaado, Antony camal hore ka baxa ee Sancho camal ha naqano, meesha iskaga soo laabto. Warintiisa update-kooda iska dabageena asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.